Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo fursad cusub siinaysa Somaliland, aqoonsiga Somaliland oo qarka u saara markan in lagu dhawaaqo, wararka ugu waaweyn, xogaha xasaasiga ah, tallaabooyinka hadda la qaaday, macluumaadka kala duwan iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda socday, tallaabooyinkan iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fogaarsiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday in ay fursad cusub markani siinayso tallaabooyinka ictiraafka iyo mowqifka aadka u culus ee Somaliland la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen. Waxaana tani ay abuureysaa mar kale in sare loosii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Waxaa dhacdooyinkan hadda ay sii abuurayaan tallaabooyin aada u culus oo lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waana midda sare usii qaaday tallaabada aadka u culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay dowladaha qaarkii ay ku howlanaayeen. Si gaar ah, xogaha la ogaaday ayaa muujinaya in dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka tahay dowladaha fursadda cusub siinaya Somaliland, taa oo ay kaga faa'iideysanayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Go-aanada xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan ayaana sidoo kale hadda muujinaya inay sii adkaanayaan mowqifyada aadka u culus ee la gaarayo, go-aanada waaweyn iyo tallaabooyinka kale. Waxaana aqoonsiga Somaliland hadda la filayaa in lagu dhawaaqo oo dowlado kale oo horleh ay kusoo biiraan safka dhinacyada kusoo biiri karaa. Tallaabooyinkan ayaana la muujiyey haddaba inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan ku lugta lahaa, waxaana aada markaasi hadda u xoojinaya tallaabadan iyo kuwo kale oo ay si gaara u muujinayaan dhinacyadu, iyada oo Qaramada Midoobey hore loo ogaa inay waday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahan si gaar ah loola xiriirinayay. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in ay mar kale si gaara u qaadayaan tallaabo aada u culus oo ay ku xoojiyeen dhinacyadani go-aanadii ugu dambeeyey, waana midda soo dedejiday dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Dowladda Turkiga ayaana mar kale ku howlan si kama dambeysa inay u qaado tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriirta dhacdooyinka kala duwan iyo mowqifyada aadka u culus ee la xiriira deegaanada Somaliland. Tallaabooyinka loo qaadayo oo ah kuwii ugu dambeeyey ee la ogaaday, xogahana lagu ogaaday in si deg dega markani ay u qaadayaan dhinacyada kala duwan.
Xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa durbaba lasoo warinayaa inay helayaan taageerihii ugu xooganaa, iyada oo taageero cusub ay ka heleen dowlado dhowr ah oo la ogaaday inay qeyb weyn ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Somaliland. Wafuuddii ugu dambeysay ee kusii qulqulaysa deegaanada Somaliland ayaa la ogaaday inay si gaar ah saameyn xoogan ugu yeesheen tallaabooyin ka socda, waxaana tani ay ku abuurantay saameyn kale oo culus oo dhalatay, iyada oo ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaana si gaar ah ay ugu dhawaaqi karaan dhinacyadani soo afjarista qorshaha weyn iyo sidoo kale tallaabada aadka u culus ee xambaarsan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee dhinacyada ku howlan hadda tallaabooyinkan. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mashruucii ugu weynaa oo la hirgelinayo, taasi oo ka dhigan in ay xukuumadda Ciro si gaar ah dekadda Berbera u heshay mowduucyo waaweyn iyo sidoo kale taageero aada u culus. Xogaha haddaynu helayno waxay muujinayaan sidoo kale inay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay si gaar ah u xoojinayaan mar kale dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lasoo warinayo inay ku lug yeelanayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo dowladaha sida gaarka ah maalgelinta u dalbanaya hadda ay yihiin kuwo tartan xoogan ugu jira. Waxaana suurtagal ah in kuwo kale ay kusoo biiraan oo dhaqdhaqaaqyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ama ugu sarreeyay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaasha kala duwan ee socda iyo tallaabooyinka aadka u waaweyn ee mowduucyadan siyaasadeed xoojiyey.
Waxaana tallaabooyinku ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo ay durbaba dowladaha qaarkood wadaan tallaabooyin kale oo aada u culus, weliba gaaray heerar sare. Waxaana baqdin badan laga qabaa si gaar ah tallaabooyinku inay saameyn ugu yeeshaan waxa ka socda Bariga Dhexe.
Waxaa durbaba soo ifbaxaya warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyin waaweyn oo caalamku ay markani qaadayaan, iyada oo mowqifyada aadka u culus ee hadda lasoo warinayo ay abuureen xaalado kala duwan, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isdiidooyin waaweyn oo hore u jiray, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadani mowqifyo aada u culus iyo go'aano waaweyn. Dowladaha caalamka ayaa intooda badan hadda isku raacay inay garab istaag siyaasadeed u muujiyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayna ku dhawaaqaan mowqifkii aqoonsiga oo ay dardar gelinayaan, iyada oo taasi ay abuurtay xaalad kale oo culus iyo sidoo kale cabsi ay qabaan dhinacyadan. Ayaa haddana waxay muujinaysaa inay sii kordhinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, weliba xoojiyey kacdoonka culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay dhinacyadu dardar gelinayeen. Tallaabooyinka guud ahaan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan intuba waxay abuurayaan xaaladihii ugu dambeeyey sida xogaha lagu ogaaday, waxaana ay ka dhigan tahay in mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa ay sare usii qaadaan, iyada oo mar kale xubnaha kala duwan iyo kacdoonka socday intuba ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifka sida gaarka ah ay dhinacyadan u qaadeen ayaana la muujinayaa inuu yahay kii ugu sarreeyey oo dood culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay hadda u yeelay weji kale oo cusub iyo sidoo kale kacdoon siyaasadeed oo aada u xoogan oo ay dhinacyadani ku doonayaan kama dambeysta qorshaha arrimahan la xiriira iyo mowqifkooda inay sii adkeeyaan. Durbaba waxaa la ogaaday in Qaramada Midoobay ay markaani si cad u taageertay duulaan Somaliland ay ku qaadi doonto cadowgeeda iyo sidoo kale dhinacyada ay ishayaan, waxaana taasi ay abuurtay cabsi kale oo hor leh. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana muujinaya inay kordheen kacdoonka aadka u culus iyo tallaabooyinka ay Somaliland durbaba hadda qaadayso, waxaana taasi ay muujinaysaa inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan hadda ay ku howlan tahay xukuumadda Ciro, taa oo muujinaysa in ay Qaramada Midoobey mar kale ay qaadayso go'aankan iyo kuwo kale oo aada uga sii culus marka la eego mowqifyada kama dambaysta ah ee hadda lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Ciro iyo xukuumaddiisu waxay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dadaallo kala duwan, waxaana ay qorsheynayeen tallaabooyin waaweyn inay qaadaan, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyo hore u jiray iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo abuuray xaalado kala duwan. Waxaana mar kale tani ay sare usii qaadaysaa in duulaankii ugu cuslaa hadda ay xukuumadda Ciro qabanqaabinayso, iyadoo ujeedka ugu weynna uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd tallaabooyinka ciidan ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Doodaha waaweyn ee taagnaa ee aadka weliba u cuslaa ayaana hadda muujinaya inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kacdoonkan aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, taasi oo meesha ka saari doonta guud ahaan kacdoonka kale ee markaasi Qaramada Midoobey ay sida weyn hadda uga hortegayso. Tallaabooyinkani waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale tallaabooyin aad weliba diiradda loogu saarayo mowqifyo kala duwan, waxaana taasi ay abuurtay inay sii kordhaan kacdoonkii ugu weynaa ee xukuumadda Ciro ay ujeedkeedu kaga dhigtay inay kaga hortagto tallaabooyinkan. Waxaana taasi sidoo kale ay hadda muujinaysaa in ay sii xoojin doonaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo mowqifyada dowladahan qaarkood ay ku dhawaaqayaan, iyada oo weliba la ogsoon yahay inay si kama dambeysa markani u kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo weliba aada loo hadalhayo in ay dooduhu gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay qalab sirdoon oo ay ka heleen dhigooda Israel, waxaana sirdoonka Mossad la ogaaday waqtiyadii ugu dambeeyey in ay markaasi aada u wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go'aanada waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay Israel u gaaraysay.
Si kama dambeysa in hubkaasi ay gaarsiiyaan deegaanada Somaliland, iyada oo ay markaasi xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha kama dambeysta go'aanada waaweyn iyo mowqifyada lagu adkeynayo ama lagu dhisayo. Dhacdooyinka kala duwan ee hadda loo qaaday ayaana muujinaya inay sii kordhinayaan xogaha ugu dambeeya ee go'aanadan waaweyn. Somaliland hadda waxa ay wajahaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana durbaba Israel ay kala kaashanaysaa sidii ay uga hortegi lahaayeen cadowga gudaha iyo sidoo kale dhinacyada dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaanadooda, si gaarana ama kama dambeysana markani ay ugu adkeeyeen mowqifyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo gaaray, iyada oo la muujinayo markan in la qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyo in ay markaas sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan kama dambeysta ah ee hadda ay qaadeen dhinacyadani, iyada oo ay mar kale go'aankii ugu dambeeyey u gaareen Israel iyo Somaliland si qalab dhammaystiran oo dronista waxbasaasta iyo sidoo kale qalabka lagala socdo xogaha kala duwan ee sirdoonka la gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Iyada oo ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, haddana waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo mowqifyadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyo in ay si deg deg ah u qaadeen dhinacyadani go'aano waaweyn oo aada u culus, waxaana taasi ay abuurtay ama sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee si kama dambeysa markan ay u gaareen mowqifyadooda gaarka ahna xoojiyey, sarena u qaaday tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waqtiyadii lasoo dhaafay la waday. Waxaa la ogaaday xog muhiim ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo raadinaya, taasi oo la xiriirta in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu heshiise hoose la galay dowladda Turkiga, waxaana la ogaaday markani in la qaaday tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta saldhig Turkiga oo ku yeelanayo deegaanada Somaliland, gaar ahaan xeebta badda cas saaran oo aad ay u quudareynayeen. Arrintan ayaa loo sababeeyey in Turkiga uu joojiyo dekadii Laasqoray oo la qorsheynayo dowladda Soomaaliya inay ku wareejiso dowladda Turkiga, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba rabitaankii iyo qorshihii socday ee arrimahaasi la xiriiray. Wararka iyo xogaha hadda aynu helnay ayaana muujinaya inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada gaarka ah ee sida degdega ah loo qaaday tallaabooyinkan waaweyn quseeya ayaana mar kale waxa ay muujinayaan inay sare usii kaceen, iyada oo ay dowladda Turkigu qaadayso tallaabadii ugu weyneed. Waxa ay ka waday iyo qorshaha ay ka lahayd Sanaag ayay gebi ahaanba Turkigu joojiyeen, waxaana ay markan u weecdeen dhanka dekadda iyo saldhiggii aagga Berbera, halkaasi oo la ogaaday in la siinayo dowladda Turkiga. Waxaa Lughaye iyo Saylac sidoo kale la qorsheynayaa in Turkigu uu noqon doono saldhigyo waaweyn oo goobo uu ka furan karo, iyada oo ay si deg deg ah u muujinayaan markani in ay dowladda Turkigu saldhig halkaasi ee ka furanayso ama lagu wareejinayo. Waxaa taasi ay soo dedejisay qorshaha aqoonsiga Somaliland sida xogaha lagu helay, waxaana ay muujinaysaa mar kale in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ka hortaga qorshayaasha dowladaha kasoo horjeeda Somaliland, ayaana mowduucyo waaweyn looga dhigay mowqifyada aadka u culus ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay kordheen weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhinacyadani u qaadayeen tallaabooyinkooda si ay u horumariyaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahaasi la xiriira iyo go'aanada waaweyn ee aadka u culus oo ay dhinacyadani u qaadeen tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan la xiriira. Dowlado dhowr ah ayaa si rasmiya u xaqiijiyey mowqifkooda iyo go'aankooda gaarka ah ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo tallaabooyinka hadda la qaaday, waxaana wararka soo baxaya ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Doodaha culus ee abuurmay ayaa ahaa kuwo waqtiyadii lasoo dhaafay abuuray xaalado kala duwan, waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan in ay si deg deg ah dowladahani Trump ay ku raaceen in si deg dega ama kama dambeysa lagu dhawaaqo go'aanka aqoonsiga Somaliland. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka kama dambeysta ah.